مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، أيها الإخوة وأيها الأخوات، maanta ay taariikhdu tahay 18-kii bishii 11aad 1433-dii hijrada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waafaqsan 4-tii bishii 10aad 2012-ka. Xalaqadani waa xalaqadii sagaalaad, waana musalsalkii noo soo soconayey ee ku saabsanaa difaaca rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam iyo dhaqan wanaaggiisii. Ayuha alikhwa, waxaan kelimadayda maanta ku bilaabayaa oo aan leeyahay maalmahan ayaga ah ee hadda aanu ku jirro, qofka aan Nebi Muxamed u khiiroonin sala allahu calayhi wasalam, qofka aan qalbigiisa murug ayna ku beermin nabiga sala allahu calayhi wasalam, iimaankiisa shaki baa ku jira, iimaankiisa dacfi baa ku jira. Ma shay ka weyn oo maalmaha lagu mashquulo oo wakhti lagu bixiyo miyaad garanaysaan? Suubanaheennii oo maanta la aflagaadaynayo, iimaankeennii away? Iimaankeennii waa daciifay, iimaankeennii hoos buu u dhacay. Rasuulullah sala allahu calayhi wasalam ayaa maanta dhinac walba loo jiidayaa. Markaasaan cabbaynaa, markaasaan cunaynaa, markaasaan qoslaynaa, markaasaan kaftamaynaa, markaasaan faraxsannahay, markaasaan wax alla waxaan doonna samaynaynaa. Idan maalmahan aan ku jirro waa maalmo qofka mu'minka ah, qofka muslimka ah, qofka muwaxidka ah, qofka jecel Nebi Moxamed qiyaamo inuu u shafeeco qaado oo gacantiisa shariifada uu ka waraabiyo, waa inuu Nebi Moxamed u qiiroodaa ghiira xaqiiqiya, waa inuu u qiiroodaa nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ayuha alikhwa, kelimadaydu maanta waxay ku saabsanaan doontaa alitibaac. Sidee nabiga u difaacnaa? Nabiga waxaan ku difaacaynaa wax la yidhahdo alitibaac, raacitaan aan nabiga raacno sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qaala allahu jala wacala fi kitaabihi alcaziiz, wa huwa asdaqu alqaa'iliina jala wacala: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa'u min cibaadina. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamayaa oo nebiga lagu leeyahay: Nebi Muxamedow, waanu kuu waxyoonay, waan kuu waxyoonnay, waxyi baanu samada kaaga soo dejinnay.
Maadan ahayn mid garanaya kitaab iyo iimaan waxa uu yahay, ma aadan garanaynin. Kadibna nabiga waxaanu ka yeelnay nuur, sala Allahu calayhi wasalam. Kitaabkiisu waa nuur, asagu waa nuur. Nabiga waxaan ku difaacaynaa inaan sunnadiisa gaws dambeedka ku qabsanno, sunanka nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Nabigu haddii uu shay sameeyo waa xugun, nabigu hadduu shay ka tago waa xugun, labaduba waa cibaado fii xaqina. Idaa facala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam xukman aw taraka xukman fahuwa cibaadatun fii xaqina, ila an yaquuma addaliilu cala ikhtisaasihi sala Allahu calayhi wasalam bidalika alxukm. Nabigu hadduu ficil sameeyo xukun baa laga qaadanaya, nabigu hadduu shay ka tago waa cibaado labaduba, ilaa inuu ku yimaado daliil nabiga ku khaas yeelaya xukunka asaga ah, nabiga daliil ku khaas yeelaya ilaa laga helayo, xukunka asaga waa caam. Wakadalika tarku nabiyi lixukmin sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Sunnada nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxay ku timid, waxay timid ayadoo dhammaystiraysa Qur'aanka, tafsiilinaysa Qur'aanka, bayaaninaysa Qur'aanka. Awjaba Allahu cala annaasi taacata alrasuul fii qubuuli ma sharacahu lahum waimtithaali ma ya'muruhum bih wayanhaahum canh. Muslimiinta waxaa waajib ku ah inay rasuulkooda ateecaan, aqbalaan sharciga uu oola yimid, amarka oola yimidna u hoggaansamaan, wuxuu ka reebayna ay ka haraan. Id waajibu lilrasuuli cala alummati sala Allahu calayh wasalam, ummadda wuxuu ku leeyahay nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam inay ateecaan, altaacatu fiima ataa, wuxuu la yimid nabiga in lagu ateeco calayhi salaatu wassalaam. Iyo midka labaad, an yuballiguu canhu maa akhbarahum bihi, iyo waxa uu nabigu sheegay in dadka la gaadhsiiyo. Balliq maa unzila ilayka min rabbi. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam sunnadiisu waxay ka kooban tahay aqwaalun wa afcaalun wa taqriiraatun. Nabigu wuxuu ku hadlay iyo fal uu sameeyey iyo wax agtiisa lagu sameeyey uu qiray. Afcaasha nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo wax alla wixii agtiisa lagu sameeyey kulli iyo wuxuu ku hadlayba waa diin. Qofka muslimka ana wuu raacayaa sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga waxaanu ku difaacaynaa xubbi iyo jacayl aan nabiga jecelnahay sala Allahu calayhi wasalam. Alitibaacu daliilu maxabat illah caza wajal wa rasuulihi sala Allahu alay wasalam. Raacidda Nabi Maxamed la raaco, itibaac, waxay calaamad u tahay jacaylka na Alle iyo jacaylka rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Xubbiga iyo jacaylku laba qaybood buu ka kooban yahay. Labada qaybood uu ka kooban yahay waa maxay? Waa almuxibu waalmaxbuub, waa midka wax jeclaanaya iyo midka la jeclaanayo, labada ayuu ka kooban yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddii aad tihiin kuwa Alla jecel, Nebi Maxamedow waxaad ku dhahdaa aniga isoo raaca. Ummaddani goormay guulaysanaysaa oy cadowgeeda ka guulaysanaysaa? Waa goorta ay nabigeeda raacaan fii jamiici aqwaalihi wa afcaalihi wa taqriiraatihi calayhi asalaatu wassalaam. Aniga isoo raaca haddaad tihiin kuwa Alla jecel, horta aniga isoo raaca, yuxbibkum Allah, Allah markaa waa idin jeclaanaya, wayakfir lakum dunuubakum, wallahu gafuurun raxiim. Walidalika utliqa cala hadihi alaayati alkariima aayat almaxaba. Aayaddan waxaa lagu itlaaqay aayadda jacaylka. Yaquulu Abu Salmaan, Abu Sulaymaan Addaaraniy, wuxuu yidhi: Lama addacat alquluubu maxabat illahi caza wajal, anzala Allahu hadihi alaaya mixnatan, ay ikhtibaaran waimtixaanan lihadihi alquluub. Markay quluubtu sheegatay jacayl, markay quluubi sheegatay inay Alla jeceshahay, ayaa aayaddan Ilaahay soo dejiyey si loogu imtixaamo quluubta lafteeda. Alimaamu Atabari ayaa noo fasiraya, wuxuu yidhi, aayadduu fasiraya, wuxuu yidhi: qul yaa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam liwafdi nasaara Najraana in kuntum tazcumuuna annakum tuxibuuna Allah faxaqiquu qawlakum aladii taquluunahu in kuntum saadiqiina biitibaacikum iyaaya, fainakum taclamuuna annii rasuulu Allahi ilaykum kama kana Ciisa rasuula ila man arsalahu Allahu ilayhim. Ya Muxamed sala Allahu calayh wasalam, waxaad ku dhahdaa nimankan la yidhaahdo Nasaara Najraan, meesha Najraan la yidhaahdo nimankii gaalada ahaa ee ka yimid joogay, waxaad ku dhahdaa Nasaara Najraan ama dadkii mataqaanaa rumeeye nabiga intii ka rumaysay sala Allahu calayh wasalam, in kuntum tazcumuun, haddii aad sheeganaysaan, haddii aad tihiin kuwa sheeganaya annakum tuxibuuna Allah, inaad Alle jeceshihiin, ka dhabeeya qowlkiinna aad leedihiin waan jeclahay, ka dhabeeya in kuntum saadiqiin. Oo maxaan kaga dhabaynaa? Biitibaacikum iyaaya, inaad aniga i raacdaan. Waad og tihiin inaan rasuulkii Ilaah ahay oo idinka la idiin soo kiindiray. Sidaad u og tihiinba Nabi Ciise inuu yahay rasuul ilaa man arsalahu Allahu ilayhim. Idan nabiga la raaco sala Allahu calayhi wasalam waxay keensanaysaa, sida Sahl ibni Cabdillaahi uu leeyahay, calaamatu xubi illaah xub alqur'aan, wa calaamatu xubi alqur'aan xub الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam, wa calaamatu xub الnabiy xub الsunna, wa calaamatu dalika kullih xub alaakhira. Wuxuu leeyahay Sahl ibni Cabdillaah, xubu calaamadda lagu garto jacaylka Allah waa inaad Qur'aanka jeclaato. Calaamadda lagu garto jacaylka Qur'aanka waa inaad Nebi Moxamed jeclaato sala Allahu calayhi wasalam. Calaamadda lagu garto jacaylka nabiga waa inaad sunnadiisa jeclaato. Calaamadda waxaasoo dhan lagu garanayaana waa inaad aakhiro jeclaato. Wa hadihi alaayatu alkariima xaakimatun cala kuli man iddacaa maxabat Allah walaysa huwa cala alطariiqati almuxammadiya biannahu kaadibun fi nafsi alamri xataa yatabica alsharca almuxammadiya waaddiin annabawiy fi jamiici aqwaalihi wa afcaalihi. Aayaddan qiimaha badani waxay kala saaraysaa qof kasta oo sheeganaya jacaylka Allah haddana aan ku sugnayn dariiqa Nebi Moxamed sal ly salam inuu yahay beenaale, ilaa uu ka raaco sharciga Nebi Moxamed sal ly salam iyo diinta axaadiidta nabiga uu la yimid, aqwaasha iyo afcaasha intaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid kale: aladiina yattabicuuna arasuula annabiy alummiy. Ida nabiga waa la raacayaa, yattabicuun alitibaac. Qul yaa ayuha annaas inii rasuulu Allahi ilaykum jamiica. Dadow, saad u dhan tihiin rasuul Alle ayaan ahay oo idinka la idiin soo diray, jamiican saad u dhan tihiin. Idan alitibaac. Ya ayuha annabiy xasbuka Allah waman ittabacaka min almu'miniin. Nabi Allow, Alla ayaa kugu filan adiga iyo cidda ku raacday oo mu'miniin ah. Idan alitibaac. Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Waxaad dhahdaa yaa Muxamed sala Allahu alay wasalam, haadihi sabiilii, tani waa waddadaydii, Adcuu ila Allah calaa basiira, ay calaa cilmin wa macrifa, aqoon iyo cilmi ayaan ugu yeedhayaa. Ana waman ittabacanii, aniga iyo cidda i raacday, wamaa ana min almushrikiin. Idan itibaac Nabi Maxamed in la raaco sala Allahu alayh wasalam. Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifan wama kana min almushrikiin. Awxaynaa ilayk, waxaanu kuu waxyoonnay, an ittabic, raac baa nabiga lagu yidhi. Asagaa wax raacaya oo nabigaa la raacaya sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. An ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Allah subxaanahu wa tacaala nabigiisa wuxuu ku yidhi: ittabic maa uuxiya ilayka min rabbik, laa ilaaha ilaa hu, wa acrid can ilmushrikiin. Raac waxa laguu waxyooday, Rabbigaa xaggiisa lagaaga waxyooday, gaaladana dhegta ha u dhigin ee iskaga jeeso. Wa ana haada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, kani waa waddadaydii toosnayda, raaca. Walaa tattabicu subul, waddooyinka kale marnaha raacina. Wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuh, kani waa kitaab la barakeeyeye, raaca kitaabka iyo nabigaba sal alla alay salam. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila ma tadakkaruun. Raaca waxa la idiin soo dejiyey, Rabbi xaggiisa laydinka soo dejiyey raaca. Walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Ya ayu wattabic maa yuuxa ilayka wasbir xataa yaxkuma Allahu wa huwa khayru alxaakimiin. Ya ayuha annabiyu ittaqi illah walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin. Nabiyow, Alla ka baq, walaa tutic alkaafiriina baa lagu yidhi, walaa tutic alkaafiriin. Idan alitibaac, aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, yattabicuuna waxay raacayaan axsanah. Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah. Saxaabada ayaa nabiga la amray, ayaa la amray inay nabigooda raacaan sala Allahu alayh wasalam, taabiciinta inay raacaan, والسaabiquuna alأwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina ittabacuuhum biixsaan. Idan diinuna diinu itibaac. Nabigeena sala Allahu alayhi wasalam axaadiid fara badan ayaa ka sugnaatay. Cumar hadda kahor waxaan ka soo guurinay radia Allahu tacaala canh annahu ata annabiya bikitaabin asaabahu min bacdi ahli lkitaab, faqara'ahu annabiyu sala Allahu alay wasalam faqadiba faqaal: amutahawikuuna fiiha ya bna Alkhadaab? Amutahawikuuna fiiha ya bna Alkhadaab? Warqad buu Cumar meel ka helay baa la yidhi, baqaaya Bani Israa'iil kutubtoodii waxbaa kaga qoraa, weliba muraqaqaad iyo waani iyo wacdi bay u badnaayeen. Nabiga markii lagu dulaaqiyey, nabigu waa cadhooday sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna ku yidhi: Cumarow, wax kastood aragtaan ma iska raacaysaan? Alwuquucu fi shayi ayaa la yidhahdaa, shay kasta oo layskaga dhaco. Waaladii nafsii biyadihi laqad ji'tukum biha bayda'a naqiya. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa idinla imid sunno iyo shareeco cad oo nadiif ah ayaan idinla imid, ilaa uu nabigu ka dhaho sal l salam: waaladii nafsii biyadihi low ana Muusa kaana xayan maa wasicahu ila an yatabicanii. Ilaahay baan ku dhaartay, hadduu Nabi Muuse noolaan lahaa, wax kaloo u bannaanaan lahaa lama arko ilaa inuu raaca ma ahan. Xadiidka waa xadiis saxiix ah. Abi Muusa Alashcariy radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llah sal ly salam: ina mathalii ومثل ما بعثني الله به كمثل رجل أتى قومه فقال: يا قوم، إني رأيت الجيش بعيني وإني أنا النذير العريان، فالنجاة النجاة. فأطاعه طائفة من قومه فأدلجوا فانطلقوا على مهلتهم، وكذبت طائفة منهم فأصبحوا مكانهم، فصبحهم الجيش فأهلكهم واجتاحهم.
Fakadalika mathalu man ataacanii wattabaca maa ji'tu bihi wa mathalu man casaanii wakadaba maa ji'tu bihi min alxaq. Xadiidka asaga ah Bukhaari iyo Muslim, nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: aniga tusaalahaygu iyo dadow tusaalihiinnu waxaan la tusaalanahay nin u yimid qoladiisii, kadibna u dhawaaqay oo ku yidhi: reer tolkayo, waxaan arkay ciidan weyn, labadayda indhood baan ku arkay ciidan idinku soo duulaya. Dige ayaan ahay weliba marada tuuraya, oo intii marada usha lagu qaado ayaa kor loo tuuri jiray, loo qaadi jiray, si loo arko arrin xaqiiqa inay jirto. Haddaba badbaado, badbaado ayaan idiin wadaa. Saa markii uu yidhi, dadkii labay u qaybsameen. Qolo way maqleen, warkiisay qaateen, habeennimay guureeyeen, wejigooday aadeen, wayna badbaadeen. Bukhaari riwaayadiisu calaa mahlihim, Muslim riwaayadiisuna calaa muhlatihim. Qolana way beeniyeen, meeshoodii bay ku waabariiseen. Haddaba ciidankiibaa intuu ku waabariisay oo halaagay ayuu weliba salka ka gooyey. Nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: tusaalaha aan idiin sheegay wuxuuna tusaalan yahay qof aniga i ateecay oo i raacay, weliba raacay waxaan la imid, iyo qof i caasiyey, ku caasiyey, beeniyey waxa anigu aan la imid oo xaq ah. Waxaa nabiga u gargaarina ma garateen? Waa gabadha muslimadda inay jilbaabkeeda xidhato, waa ninka muslimka inuu garhkiisa sii daysto, muslimka iyo muslimadda akhlaaqdooda inay hufaan oo dhaqankooda dhaqanka Qur'aanka iyo dhaqanka sunnada ay ka dhigaan, tacaamulkooda inay hagaajiyaan, jacaylka nabiga xaqiiqiga ah iyo raacitaanka nabiga ee dhabta ah. Midkaas wey. Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay: khata lana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam khatan, ثuma qaal: hada sabiilu allah, ثuma khata khutuuطan can yamiinih wa can shimaalih, ثuma qaala: hadihi subul. Nabiga ayaa sala allahu calayhi wasalam intuu qori qaatay ul ayuu dhulka saa u jeexay, markaasuu yidhi: hada sabiilu llah, kani waa waddadii Alle. Kadibna waddadii dhinacyadeeda midig iyo bidix ayuu waxyaalo yar yara ka jeexay, markaasuu wuxuu yidhi: haadihi subulun, kuwana waa waddooyin kala tagtagsan, laakiin calaa kulli sabiilin minha shaytaanun yadcuu ilayhi. Waddo la arkana shaytaan baa taagan. Markaasuu nabigu wuxuu aqriyay sal ly slam: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. Yani waa waddadaydii, hadaa siraatii mustaqiiman, haddaba raaca, ha raacina waddooyinka kale, ha raacina. Seen ugu gargaari karnaa nabiga sala allahu calayh wasalam annagoo sidii gaaladii u labisan, annagoo sida gaalada wax u cunayna, annagoo muslimkii nacab, gaalkiina jecel? Siday ku dhici kartaa inaan Nabi Maxamed u gargaarno sala allahu calayhi waaalihi wasalam? Xadiidkaa waa xadiis saxiixa, Sheekh Albanina waa saxiixinaya raxmat ullahi tacaala calayh. Abi Raafic radia allahu canhu wuxuu leeyahay: qaala qaala rasuulu llah sal ly salam: alaa ulfiyanna axadakum muttaki'an cala ariikati ya'tiihi alamru min amrii mima amartu bihi aw nahaytu canhu fayaquul: laa nadri ma wajadnaahu fi kitaabi illahi ittabacnaah. Yaana arkin, war yaana arkin nin sariirtiisa iskaga dangiiga oo weliba calool weyn, riwaayooyinka qaarkood. Yaana arkin nin intay dheragtu ka badatay, waa sidaan hadda nahay, intay dheragtu naga badatay ayaanan garanaynin wax naga maqan, xataa Nebi Moxamed oo Gudbaya ma dareemayno. Nadxak wa namrax, waan iska ciyaaraynaa, waan iska qoslaynaa. Bilaahi calaykum, dadka i dhegaysanayo, waa kuma qofka maanta u ooyey, illin ooga timid, ka walbahaaray, la seexan waayey, sariirta ku galgashay markii Nebi Maxamed wax laga sheegay sala Allahu calayh wasalam? Waaladii nafsu Muxammadin biyadih, haddii naftaada wax laga sheegi lahaa waad isdaafici lahayd. Waaladii nafsu Muxammadin biyadih, haddii qabiilkaaga wax laga sheegi lahaa waad caroon lahayd. Waaladii nafsu Muxammadin biyadih, kaaba qabiiladaada haddii wax laga sheegi lahaa waad barari lahayd. Famaa baaluk annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusikum wa kaana bilmu'miniina raxiima. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum. Nuurkan, iimaankan, iftiinkan yaa sabab noogu ahaa rasuulu llah sala Allahu calayhi wasalam. Yaana arkin qof sariirta iskaga dangiiga oo dheragsan, kadibna uu imaanayo amar aniga amarkayga ka mida ama waxaan reebay ka mida, kadibna dhahaya laa nadri, kitaabka Qur'aankaa nagu filan, kitaabka Qur'aanka ah waxaanu ka aragna baan raacaynaa. Sunnada Nabigu diidan yahay, sunnada Nabigu diidan yahay sala Allahu calayh wasalam. Nimanka Qur'aaniyiinta loo yaqaano ee sunnada Nabiga diiday sala Allah alay wasalam iyo nimanka caqlaaniyiinta loo yaqaano ee sunnada Nabiga qaybta aaxaadka ah yidhi caqiidaba ka qaadan mayno, haulaa kulligood xadiidkan waa shamlinaya, kulligood xadiidkan waa shamlinaya. Waa xadiid saxiixa. Abu Daawuud, Sheekh Albanina waa saxiixiyey raxmat ullahi tacaala calayh. Jaabir bin Cabdillah radia Allahu canhuma qaal: جاءت ملائكة إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو نائم، فقال بعضهم إنه نائم، وقال بعضهم إن العين نائمة والقلب يقظان، فقالوا إن لصاحبكم هذا مثلا. قال: فاضربوا له مثلا. فقال بعضهم إنه نائم، وقال بعضهم إن العين نائمة والقلب يقظان، فقالوا: مثله كمثل رجل بنى دارا وجعل فيها مأدبة وبعث داعيا، فمن أجاب الداعية دخل الدار وأكل من المأدبة، ومن لم يجب الداعية لم يدخل الدار ولم يأكل من المأدبة. فقالوا: أولوها له يفقهها. فقال بعضهم إنه نائم، وقال بعضهم إن العين نائمة والقلب يقظان، فقالوا: فالدار الجنة والداعية محمد صلى الله عليه وسلم، فمن أطاع محمدا صلى الله عليه وسلم فقد أطاع الله، ومن عصى محمدا صلى الله عليه وسلم فقد عصى الله، ومحمد صلى الله عليه وسلم فرق بين الناس. رواه البخاري. إخوة الأعزاء، حديث عظيم tilmaamaya jacaylka Nabiga, itibaaca Nabiga, difaaca Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Malaa'ig baa Nabiga u timi sala Allahu calayhi wasalam. Waxay dhaheen wuu jiifaa. Qaar waxay dhaheen ishiisu way jiiftaa, laakiin qalbiguu ka soo jeedaa, Nabiguna sidaasuu ahaan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Waxay dhaheen saaxiibkiin bal mahmaah iyo tusaale u sameeya. Kadib bay mar labaad waxay dhaheen waa jiifaa. Qaybna waxay dhaheen indhuhu ka jiifaayo, qalbiga waa ka soo jeedaa. Waxay dhaheen tusaalihiisu nin buu la tusaale yahay guri dhisay, kadibna martiqaad ku dhex sameeyey, diray nin dadka u diga oo dadka ugu yeedha raashinka. Haddaba ninkaa dadka raashinka ugu yeedhaya ee invitationka bixinaya, qofka ajiiba guriguu soo gelayaa, cuntadana waxbuu ka cunayaa. Qofkaan ajiibinna ma soo gelayo, cuntana ma cunayo. Bal u fasira baa la yidhi. Markaasi haddana waxay dhaheen waa jiifaa. Qaybna waxay dhaheen ina alcayna naa'imatun waalqalba yaqdaan. Waxay dhaheen guriga laguu sheegayo waa aljanna, daaciga dadka ugu yeedhaya gurigana waa Muxammadun sala Allahu calayhi wasalam.
Haddaba Nebi Muxamed qofka ateeca faqad ataaca Allah, Allah ayuu ateecay. Waman yutic arasuula faqad ataaca Allah, waman casaa Muxammadan sala Allahu calayhi wasalam, qofka Nebi Muxamed caasiyana faqad casa Allah. Wa Muxammadun faraqa bayna annaas. Muxamed sala Allahu alay wasalam waa midka dadka kala saaray, sunnadiisa ayaa dadka kala saartay, bayna mu'minin wa munaafiqin wa kaafirin ayaa loo kala saaray. Xadiidkan waa xadiis saxiixa. Abu Hurayra radia Allahu tacaala canh ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalama qaal: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man aba. Qaluu: ya rasuula Allahi, waman ya'ba? Qaala: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad aba. Dhammaan dadkaygu jannaday gelayaan ilaa qofka diida ma ahane. Rasuulka Ilaahay ow, ma nin baa jannadaada diidi kara? Wuxuu yidhi: qofka i ateeca jannaduu gelayaa, qofka aniga i caasiyana wuu diiday. Yaa jecel nabiga sal ly slam? Ayuha almuslimuun, yaa Nebi Muxamed jecel? Qofka Nebi Muxamed jecel waa inuu waddadiisa raacaa. Ma aha jacaylka rasuulka iddicaa iyo sheegasho. Low kaana xubuka saadiqan la atactahu, lianna almuxiba liman yuxibu mutiicu. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Meeqaa sheeganaysa nabiga xubbigiisa iyo jacaylkiisa, qiyaamana wejiga lagaga dhufan doonaa. Markuu nabigu innaa acdaynaaka alkawthara darka markuu taagan yahay ee biyaha kawtharka ah uu ka waraabinayo, meeqa ayaa sanka lagu dhufan doonaa oo la dhihi doonaa: diinta waxaad ku soo darteen wax aan ka mid ahay, diinta waxaad ku soo darteen wax aan ka mid ahay. Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad aba. Xadiidka Bukhaari. Sidoo kale Abu Hurayra radia Allahu tacaala canhu qaal: ma min alanbiyaa'i nabiyun ila uctiya min alaayaati ma mithluhu aamana calayhi albashar, wainama kana aladii uutiituhu waxyan awxaahu Allahu ilaya, faarjuu an akuna akharahum taabican yowma alqiyaama. Bukhaari iyo Muslim. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: nabi ma jiro ambiyadii ka mida ilaa waxaa la siiyey aayaad iyo calaamado ayaa la siiyey, maa mithluhu aamana calayhi albashar. Aniga waxaa lay siiyey waxyi, isaga waxaa la siiyey waxyi awxaahu Allahu ilaya. Wannajmi idaa hawa maa dalla saaxibukum wamaa gawa wmaa yantiqu can alhawa in huwa ila waxyun yuuxa, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan rajaynayaa buu yidhi dadka ugu dad badan, ugu raacitaan badan ummaddayda inay noqoto ayaan rajaynayaa buu nabigu leeyahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Anas binu Malik radia Allahu tacaala canh wuxuu yidhi ana nafaran min asxaabi الnabiy sala Allahu calayhi wasalam sa'aluu azwaaja الnabiyi can camalihi fi siri, faqaala bacduhum: la atazawaju الnisaءa, waqaala bacduhum: la aakulu allaxma, waqaala bacduhum: la anaamu cala firaashin. Faxamida Allaha waathnaa calayhi faqaal: ma baalu aqwaamin qaluu kada wakada, walakinii usalii waanaamu waasuumu wauftir waatazawaju الnisaءa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Muslim baa xadiidka wariyey. Anas bin Maalik wuxuu leeyahay radia Allahu canhu, koox saxaabada nabiga ka mida sala Allahu calayhi wasalam, saddex bay ahaayeene, nafarka min 3 ilaa 30 ilaa 40 ayaa la yidhaahdaa. Waxay weydiiyeen haweenkii nabiga qayb ka miday weydiiyeen: nabigu guriga markuu joogo muxuu hoos u sameeyaa? Markaasay waxay tidhi: kaana fii mihnati ahli, gurigu nooga shaqeeyaa, xooluhu noo lisaa, kabihiisuu toshaa, adinka markuu aadana masjidku aadaa, adinka markii la adimana masjidku aadaa. Kadibna camalkii ayaa la yaraaday.
Waxay dhaheen, ma nabigoo kalaa nahay sala Allahu calayhi wasalam? Nabiga waxaa la dhaafay dembigiisii hore iyo kiisi dambe. Mid baa wuxuu yidhi, anugu weligay dumar ma guursanayo, mashquulka dumarka iyo carruurta jiiqjiiqdooda meel baan iska dhigay, cibaadada Rabbi baan u go'ayaa. Mid kalena hilibka ma cunayo, mid kalena maba seexanayo, habeen oo dhanna waan taagnaanayaa, maalin oo dhanna waan soomanaanayaa. Warkii markuu nabigu soo gaaray sal ly salam, wuxuu ku xamdiyey rabbigii, wuxuuna ammaanay rabbigii. Mimbar buuna khudbowna la istaago, wuxuu yidhi, maxay yihiin dad saa iyo saa dhahaya? Riwaayooyinka qaarkood, anaa Ilaahay idinku cabsi badan sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu ahaa muttaqiinta, sayid lmuttaqiin. Walaakinii usallii wa anaam, habeenka qaybna waan ka tukadaa, qaybna waan ka seexdaa. Wa asuumu wa uftir, maal sunnaha, soonka sunnada ah marna waan soomaa, qaybna waan ka soomaa, qaybna waan ka afuraa, haweenna waan guursadaa. Qofka sunnada iga naca aniga iga mid maaha buu nabigu sal ly slam. Ma rabtaa Nabi Maxamed in u gargaarto? Raac nabiga sal ly slam, sunnadiisa raac, ha ka hoos dhicin, ha ka dib dhicin, ghuluwi iyo xadgudubna ha ku samayn. Sadiduu waqaaribu. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhada'a cala annaas. Curwa ibnu Zubayr ana Cabdillahi bni Zubayr radia Allahu canhuma xaddathahu ana rajula min alansaari khaasama Zubayr cinda rasuuli illahi sal ly salam. Zubayr iyo nin reer ansaareeda ayaa doodii dhex martay, beerahooda ayaa isku dheganaa, beerahooda ayaa isku dheganaa. Ninkii reer ansaareed wuxuu ku yidhi, Zubayrow, beerta waraabso oo ii soo daa, ii soo jeex, yacni biyahan ii soo jeex, xaggayga ha u soo gudbeeni. Arrintii markii lagu murmay, nabigaa loo tegey sala Allahu calayh wasalam, waaba taagnaaba. Rasuulku Zubayr wuxuu ku yidhi, isqi yaa Zubayru, Zubayrow waraabso, humma arsil ilmaa'a ilaa jaarika, markaad beertaada waraabsato waraaw caadi ah, ninka deriskaaga ana u dir. Ninkii reer ansaareed wuu cadhooday, wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, an kaana bna cammatika, ma inay eeddadaa dhashay miyaaba u hiilinaysaa? Subxaana Allah. Fatalawana wajhu nabiyi illaah sala Allahu calayhi wasalam. Warma nabiga cadaalad xumo lagu tuhmi karaa? Calayhi asalaatu wassalaam, biabi huwa wa ummi. Wejiga nabiga ayaa isbedelay. Markaasuu yidhi, yaa Zubayr, isqi uma axbis ilmaa'a xataa yarjica ila aljidri. Zubayrow, biyaha cesho ilaa geedaha salkooda ay biyuhu ka soo gaadhaan. Zubayr wuxuu dhihi jiray, waxaan rajaynayaa inay ku soo degtay qowluhu tacaala, falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Ilaahay baan ku dhaartay, iimaan dhammaystiran laydinkama helin ilaa aad nabiga ku xuguntantaan waxa dhexdiinna yaallo oo dood ah ama murana, kadibna markuu idin xukumo kadibna aydan dareemin innaba wax xasaasiyada iyo xaraj ah, ood hoggaansantaan hoggaansan dhammaystiran, itibaac rasuulka in la raaco sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Yaziid ibnu Xayaan, intalaqtu ana wa Xusayn bnu Sabra wa Camr bnu Muslim ila Zayd bin Arqam. Zayd bin Arqam baan aadnay. Falama jalasna ilayh qaala lahu Xusaynu, laqad laqiita ya Zaydu khayran kaiira. Markaan la kulannay waxaan ku nidhi, Zayd ibni Arqamow, khayr badan baad la kulantay, ra'ayta rasuula Allah sala Allahu calayhi wasalam.
Wa samicta xadiiثah sala allahu calayhi wasalam, wagazawta macah sala allahu calayhi wasalam, wasallayta khalfah sala allahu calayhi wasalam. Nabiga labadaada indhood ku aragtay, nabiga ayaad labadaada dhagood xadiidkiisa ku maqashay, nabiga ayaad jihaad la gashay, nabigaad gadaashiisa ku tukatay. Nacam wallah, waa nasiib aad u weyn. Wuxuu yidhi: laqad laqiita yaa Zaydu khayran kaiira, xadithnaa yaa Zaydu maa samicta min rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Nooga sheekee nabiga waxaad ka maqashay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: ya bna akhi, wallahi laqad kabirat sinii waqaduma cahdii wanasiitu bacda aladii kuntu aci min rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Waa weynaaday buu leh, da' baan gaadhay buu leh, wax fara badanna waan iloobay. Famaa xadadtukum faqbaluu, waxaan idinka sheekeeya aqbala, wamaa laa falaa tukallifuuniihi, waxaan garan waayana aan idiin sheegi waayana haygu adkaynina. Uma qaal: qaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yowman fiina khatiiban bimaa'in yudcaa Khumma bayna Makata waalmadiina. Nabigu meesha magacaa leh ee Khumma la yidhaahdo ee Maka iyo Madiina u dhaxaysa, meeshaas ayada ah waa meel 3 amyaal bay min Aljucfa u jirtaa. Halka iyadoo nabigu khudba nagu akri, faxamida Allaha waathnaa calayhi wawacada wadakar, uma qaala: ama bacd, alaa ayuha annaas, inama ana basharun yuushiku an ya'tiya rasuulu Rabbii faujiiba, wa ana taarikun fiikum thaqalayni, awaluhuma kitaabu Allahi fiihi alhuda walnuuru, fakhuduu bikitaabi illah wastamsakuu bih. Faxaha cala kitaabi illah waragaba fiih, uma qaala: waahlu beyti udakirkum Allah fi ahli beyti, udakirkum Allahu fi ahli beyti, udakirkum Allahu fi ahli beyti. Rawahu Muslim. Wuxuu yidhi: dadow, anigu bashar baan ahay idinkoo kale ah. Waxaa dhow oo macquuloo laga yaabaa inuu ii yimaado ergeygii uu Rabbi ii soo diray oo malakulmowd ah, kadibna aan ajiibo. Waxaan idinkaga tegayaa laba arrimoodoo culculus. Midka hore waa kitaabka Ilaahay, dhexdiisa hanuun iyo nuur baa ku jire, qaata oo qabsada, gowsdambeedka ku qabsada. Waa ku boorriyey ku dhaqanka iyo akhriska iyo tadabburka iyo fahamka iyo xifdiga iyo tadbiiqa iyo diinka dhigashada iyo manhajka dhigashada kitaabullah, waa ku dhiirigeliyey. Qolada labaadna waa ahlu beyti, aniga qaraabadayda, aala beytka nabiga, Bani Caqiil wa Banilmutalib, ahlu beytka intaa rumaysay nabiga sala allahu calayhi wasalam in xaqooda la siiyo oo la ilaaliyo. Siday shiicadu sheegayaan ma aha inaan ahlu beytka nabiga nacabnahay, bal jacaylka Nabi Maxamed baanu ku jecel lahay, rumayntay rumeeyaan baanu ku jecel lahay, qaraabo inay Nebi Maxamed u yihiin baanu ku jecel lahay, sharcigu inuuna amray inaanu jeclaana baanu ku jecel. Jaabir ibn Cabdillaah radia allahu canhuma qaal: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam yarmi cala raaxilatihi yowma annaxri wayaquul: lita'khuduu manaasikakum, fainii laa adri lacallii laa axuju bacda xajatii haadihi. Riwaayo kale: lacallii laa axuju bacda caamii haada. Riwaayada Muslim baa iskale. Wuxuu leeyahay Jaabir bn Cabdillaah radia allahu tacaala canh, nabigaan arkay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam asagoo maalintii xajat lwadaac yarmi calaa raaxilatihi yowma annaxr wayaquul, isagoo garanaya jamrat alcaqaba ayaan arkay oo raaxiladiisa saaran. Waa maalintii ciidda eh, yowma annaxri, wayaquulu lah: lita'khuduu manaasikakum, war iga qaata aniga axkaamta xajka, iga qaata. Maxaa dhacay? Waddadayda qaata, aniga igu raaca.
Igaga dayda alitibaac calayhi asalaatu wassalaam, fainii laa adri lacallii laa axuju bacda xajatii haadi. Ma garanayo xajkan xaj ka dambeeya inaan soo xajin doono. Wa ficlan nabigu ma soo xajiyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Abu Hurayra radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu lah sal ly slam: dacuunii ma taraktukum, fainama ahlaka man kana qablakum su'aaluhum waاkhtilaafuhum cala anbiyaa'ihim, faida nahaytukum can shayin fajtanibuuhu, waida amartukum bishayin fa'tuu minhu ma istatactum. Bukhaari. War waxaan ka tegey iskaga taga. Dadka idinka horreeyey waxaa halaagay su'aal badnidoodii ayaa halaagay. Su'aasha badan een macno lahayn ama takallufka ku jiro, iyo haddanana markii looga jawaabo ambiyadii bay khilaafayeen. Waa ummadda Soomaalida hadda ciqaabka haysta, wax ka su'aal badan oo ka dhaqan yar, wax ka su'aal badan oo haddana ka dhaqan yar arki maysid. Waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. War waxaan idinka reebo ka hara, war waxaan idin amrana waxaad ka awoodaan kala imaada. Amarka istitaaca loo shardiyaa sharcigeenna, nahyigana tarki kulli ah ayaa loo shardiya. Alcirbaad binu Saariya wuxuu leeyahay: sallaa bina rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam daata yowm, ثuma aqbala calayna fawacadana mawcidatan baliigatan darafat minha alcuyuunu wawajilat minha alquluubu, faqala qaa'ilu: ya rasuula Allah, kaana hadihi mawcidatu muwaddicin, famaada tachadu ilayna? Faqala: uusiikum bitaqwa Allah والسمع والطاعة، وإن عبدا حبشيا، فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Xadiidka Abu Daawuud, Sheekh Albanina Abu Daawuud uu ku saxiixiyey raximah Allahu tacaala. Xadiidka qaybtiisa dambe nabigu wuxuu u dardaarmayaa: facalaykum bisunnatii, war aniga sunnadayda ku dhega iyo khulafadayda sunnadooda jaws dambeedka ku dhega, diintana waxaa ku soo darina, bidca la arkana waa baadi. Riwaayo kale, bidco walbana naarta ayay gelaysa ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Ma rabtaa nabiga inaad jeclaato? Ma rabtaa nabiga inaad u hiiliso? Ma rabtaa nabiga inaad u gargaarto? Ku dheg sunnadiisa, ha kaa muuqata sunnadiisa. Gurigaaga ku dhaq oo naftaada ku dhaq oo qaraabadaada ku dhaq oo ku dhaqan oo manhaj iyo diin ka dhigo. Cumar bin Khadaab radia Allahu tacaala canhu wuxuu leeyahy: ittahimu alra'ya cala addiin, falaqad ra'aytunii aruddu amra rasuuli illahi bira'yi ijtihaada, fawallahi ma aaluu calayhi alxaq, wadalika yowma Abi Jandalin, xataa qaala lii rasuulu llahi ila aakhiri alkalaam. Cumar wuxuu dhihi jiray: wardadow ra'yigiinna tuhma, waxaan is arkay anigoo nabiga sala Allahu calayhi wasalam aan amarkiisa ku celinaya ra'yigayga iyo ijtihaadkayga. Wallaahi inaana xaq ka gaabinaynin laga bilaabo maalinta. Maalintaana waxay ahayd yowma Abi Jandalin, waa ghaswa, waxaa weeyaan sulxulxudaybiya. Markay arrintu adkaatay oo heshiis adag la galay oo nabiga lagu yidhi tir Muxamed rasuulullah, tir baa lagu yidhi. Haddaan ogaan lahayn ama aan ognahay ama aan ictiqaadsannahay inaad rasuul alla tahay, ma annagaa kula dagaalami lahayn? Waxaad qortaa Muxamed ibni Cabdillaah. Markaasuu nabigu yidhi: Caliyow tir. Cali ma tiraya buu yidhi, Nabi Muxamed baa gacantiisa ku tiray sala Allahu calayhi wasalam.
Qof alla qofkii gaalada xaggooda ka imaada oo soo islaama waa in dib loo celiyo, gaalada lagu celiyo. Nabigu waa ogolaaday sala Allahu calayhi wasalam. Ciddii muslimiinta ka tagta oo gaalada u gasha lama soo celinayo. Nebi Maxamed waa ogolaaday sala Allahu calayhi wasalam. Soo arrin adagoo yaa badan oo cajiib badan maaha. Cumar wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakar, alasnaa cala alxaqi wahum calaa baatil? Alaysa qatlaana fi ljanna wa qatlaahum fi nnaar? Limaada nucti daliyata fi diinina? Abibakarow, see wax u jiraa? Miyaana annagu xaq ku taagnayn, ayaguna baatil ayna ku soconin? Kaanaga dhinta miyuusan shahiid ahayn, ehlu janno ahayn in sha Allah? Koodana miyuusan ehlu naar ahayn? Abubakar wuxuu yidhi: bala. Cumar wuxuu yidhi: haddaba dulligan maxaan diintayada u siisanaynaa? Abubakar wuxuu yidhi: yaa Cumar, edabso, huwa rasuulu Allah. Qofka waxa saxiixaya waa rasuulullah. Kadibna wuu orday oo nabigu u tegey, inti in leeg buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: yaa Cumar, ana rasuulu llah sala Allahu calayhi wasalam. Allahu akbar, Allahu akbar ayuha alikhwa, waa shay cajiib badan. Walaakin inaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Ha soo degto. Waa sanadkii shanaad waxaan sheegayo, sanadkii sideedaad baa la furtay Maka. Cali bn Abi Taalib wuxuu dhihi jiray: low kaana addiinu bilra'yi lakana asfalu lkhufi awlaa bilmasxi min aclaahu, walaqad ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yamsaxu calaa daahiri khufayhi. Wuxuu dhihi jiray Caliy bn Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu wa ardaah: diinku hadduu ahaan lahaa ra'yi iyo waxay ila tahay, wadac canka aaraa'a alrijaali wa qowlahum faqowlu rasuuli illahi askaa wa ashraxu, walaa takun min qowmin talahaw bidiinihim fatadcana fi ahli alxadiidi wataqdaxu. Shaacirku siduu yidhi, ra'yiga diinta lagama hormarin karo. Alra'y waalcaqli diinta waa inay daba socdaan. Ma aha diinku inuu caqliga iyo ra'yiga daba socdo, wa in kaana caqliga saliimka iyo diintu iskama hor imaadaan. Alfitra asaliima waalcaqli asaliim iyo diintu iskama hor imaadaan, laakiin caqli xanuunsan oo jiran waa iska hor imaanayaan. Low kaana addiinu bilra'yi lakana asfalu lkhufi awlaa bilmasxi min aclaa. Khufaynka ama jawrabeynka markii la masaxayo in hoos laga masaxo ayaa caqligu ogol yahay dhinaca marka laga fiiriyo, haddii diinta caqli lagu fiirin lahaa, laakiin korka ha laga masaxo ayuu nabigeenu yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Ninka la yidhaahdo Ibna Abi Mulayka oo taabici ah ayaa wuxuu leeyahay: kaada alkhayiraani an yahlika. Labadii nin ee ummadda ugu khayr badnayd bacda rasuuliillaah ayaa waxay ku dhowaadeen inay halaagsamaan, Abu Bakr wa Cumar. Waqul ina khayra annaasi bacda Muxammadin wasiiraahu qudman uma Cuthmaan alarjaxi. Nabiga waxaa u yimid sala Allahu calayhi wasalam niman wafdi ah oo qabiilka reer Bani Tamiim la yidhaahdaa u dhashay. Nabigu wuxuu kala tashaday oo ku yidhi: qolada yaa madax ooga dhigaa? Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahdo Alaqrac binu Xaabis Altamiimi Alxandaliy. Abubakar, faqaala Abu Bakr licumar: inamaa aradta khilaafii. Yani wuxuu ishaaray midna Aqrac buu ishaaray, midna mid kale. Abubakar baa Cumar wuxuu ku yidhi, faqaala Abubakar baa licumar wuxuu ku yidhi: Cumarow, inamaa aradta khilaafii, khilaafkayga unbaad mar walba rabtaa. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: maa aradtu khilaafaka. Markaasaa codkoodii baa kor u qaadnay cinda rasuuli illaah sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa soo degtay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy wla tajharuu lahu bilqawli kajahri bacdikum libacd an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun, ilaa laga gaaro ilaa qowlihi subxaanahu wa tacaala cadiim. Idan Nabi Maxamed in codka kor loogu qaado weeyaba waxa la diidan yahay. Itibaac Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquul: laa tamnacuu nisaa'akum almasaajid. War dumarka masaajidada yaa loo diiday? Yaa yidhi? Cabdullahi bni Cumar. Ida ista'dannakum ilayha. Faqaala Bilaal ibni Cabdillaah, wiil yaroo Bilaal la yidhahdo Cabdillaahi uu dhalay, wuxuu yidhi: wallaahi lanamnacuhunna, waan u diidaynaa. Qaala wuxuu yidhi: faaqbala calayhi Cabdullahi fasabahu saban sayi'an maa samictuhu sabahu milahu qat. Aad iyo aad buu u caayay. Wa qaala wuxuu yidhi: ukhbiruka can rasuuli illah wa taqulu wallahi lanamnacuhun. Nabiga Ilaahay baan warkaaga sheegayaa oo dhahaya laa tamnacuu, markaasa adigana adnada waan u diidaynaa. Saasay dadkii hore iyo saxaabadii uu nabigu soo tarbiyeeyey sala allahu calayhi wasalam ayay ahaan jireen. Cabdullaahi bin Muqafal annahu ra'aa rajulan yakhdifu, nin buu arkay fargan yar tuuraya, faqaala lahu: laa takhdif, faina rasuula Allahi nahaa can alkhadfi. Farga baalkan yarkaa wuu diiday ama wuu nacay, maxaa yeelay inahu laa yusaadu bihi saydun walaa yunka'u bihi caduwun, walaakinaha qad taksiru asinna wa tafqa'u alcayn. Waxaa laga ugaadhna kuma soo ugaadhsanaysid, cadowna kaama dhicinayo, laakiin iligna wuu jebin ilaa wuu tuuri. Maalintii dambuu arkay ninkii oo haddana wixii samaynaya, markaasuu yidhi: uxadithuka can rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam annahu nahaa can alkhadfi aw kariha alkhadfa wa anta takhdif, laa ukallimuka kada wa kada. Intaa inaana kula hadlaynin ayuu markaa dhaar ku maray. Ibni Cumar wuxuu leeyahay: ittakhada annabiyu sala allah alay slam khaataman min dahab, nabigaa fargashi dahaba ayuu samaystay, saxaabadina way samaysteen. Markii dambe uu nabigu khudba aqriyo wuxuu yidhi: inii ittakhadtu khaataman min dahab, fanabadahu wa qaala: inii lan albasahu abadan, weligay oo damba ma xidhanayo. Fanabada annaasu khawaatiimahum. Arag, saxaabadu kulli way tuureen itibaacan lirasuuli illaah calayhi salaatu wassalaam, raacidda ay markaa ay nabiga raaceen ayay markaa u tuureen. Cumar bin Khataab ayaa lishurayx alqaadi wuxuu ku yidhi: in jaa'aka shayun min kitaabi illah faqdi bihi walaa yalfitannaka canhu arijaal. Kitaabka hadduu qur'aanka a kuu yimaado, kitaabka qur'aanka a dadka ku dhaq, ragga warkooda ha dhegaysanin. Fain jaa'aka maa laysa fi kitaabi illah fandur sunnata rasuuli illah, sunnada nabiga ka fiiri, faqdi biha, ayada ku xukun. Itibaac sala allahu calayhi waaalih wasalam. Cumar wuxuu dhihi jiray xajarul aswadka markuu dhunkanayo: inii aclam anaka xajar laa taduru walaa tanfac, walowlaa anii ra'aytu rasuula allahi sal ly slam aw walowlaa anii ra'aytu annabiya yuqabiluka maa qabaltuka. Haddaan arkay nabiga ku dhunkanaya kumaba dhunkadeen, ayuu dhihi jiray Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu. Waxaan ku soo khatimayaa kelimadayda warkii aan ku bilaabay oo ah maanta marxalada ay muslimiintu marayaan, rasuulkoodina lala marayo, qofkaan u qiiroonin, qofka aan ka xumaanin, qofka aan ka dhiidhiyin, iimaankiisu khatar buu ku jiraa. Aan aqrina siirada nabiga, aan faafinno siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, carruurteenna aan ku tarbiyayno akhlaaqda nabiga. Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Allahuma salli cala Muxamed وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أيها الأحبة، intaan kaga kulmayno isniinta soo socota haddii aan la yidhaahdo saacaddii oo kale, waxaan idinkaga tegayaa jacaylka rasuulka sala allahu calayhi wasalam.
Iyo difaaca diinta, badinta salliga sala Allahu calayhi wasalam nabiga. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.